Farxaan Cabdilaahi Cawaale waa macalinka maadada fisigiska ka dhiga dugsiga sare ee Ardaale Secondary School ee magaalada Boorama. Wuxuu markan inala wadaagayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo isaga ku dhacday horaantii sanadadii 80-meeyadii. Sheekadan ciwaankeeda waxaa la idhaahdaa "Markii aan cunay bariiskii ugu macaanaa". Bal qisadaasi iyo sidee ugu dhacday ayaa waxay nooga warrami doonaa macalin Farxaan. Farxaan, kusoo dhowo marka hore, waxaanaad bal si kooban nooga sheegtaa maxay tahay qisadani?
Waad mahadsan tahay. Qisadu waxay ku dhacday markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaalidu ay dagaalamayeen, oo dagaalkii oo socda ayaabaan ka imiday magaalada Burco, waxaan imiday magaalada Hargeysa. Waxaan u galay habeenkaa oon bariistay Xero Awr. Xero Awr markaan ka aroortii.
Xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa.
Ee magaalada Hargeysa. Waxaan usoo dhaadhacay bas yaan usoo dhaadhacayo xagga suuqa. Waxaa nala kulmay kolkaan dalcadda kasoo dhaadhacnay ciidamo milatariga ahaa. Wayna jooji, dagaalana yidhi, waanu degnay. Baabuur ciidamada ayaa lanagu guray.
Waa raaf miya?
Waa lana raafay, haa. Berigaa waxaa soconayay in la raafo dhalinyarta. Waa lana raafay markaas, baabuurkii baa lanagu guray. Maalintii oo dhan magaalada ayaa lanagu werwareejinayay. Casarkii markay tahay ayaanu ka baxnay casar gaaban magaalada.
Oo subaxdii sidii laydin kaxeeyey?
Sidii subaxdii lanoo keliyey, baabuurkii umaan fuushanahay.
Ilaa galabtii waa laydin wareejinayay.
Ilaa galabtii waa lana wareejinayay. Markaan casarkii ka baxnay magaalada ayaa ilaahay wax lanoo qaaday Cadaadi.
Waxaad iiga sheekaysaa marka waktigani waa imisadii?
Waa mise waa 82-gii.
Waa 82-kii.
82-kii.
Xilligaa macallin baad ahayd?
Markaa macallin Burcaanka ahaa, institute macallin I am teacher, macallin baan ahaa.
Macallimiin baad ahaydeen?
Macallin baan ahaa.
Dugsigeed ka dhigaysay markaa?
Dugsiga farsamada ee Burco, Technical Institute Burco.
Burcaad macallin ka ahayd?
Burcaan macallin ka ahaa.
Laakiin Hargeysaad joogtaa?
Fasaxii bay ahayd oo Hargeysaan.
Haa, waay. Markay ciidanku idinla soo daadegeen, gaadhigii idinkala daadegeen, maxaa idin qabsaday?
Waxaana qabsaday, waxa la nafuushiiyey baabuurkii ciidamada. Maalintii oo dhan wayna werwareejinayeen. Markay casarka tahay ayaa magaalada lanaga saaray. Aqoonsigaan haysanay waa lanaga aqbali waayey. Dee waxay u badnaayeen dad jaahiliin oo waxna akrin waxna qorin.
Askarta miyaa?
Askarta, haa. Anigoo haysta warqaddii aqoonsiga ayay ii diideen. Waan iska fuushanaaday. Markii aroortii lana qabtay ilaa casarkii waxba numa, baabuurkan baa lanagu werwareejinayay. Sidii lanoo waday baa lana geeyey Cadaad. Cadaadle habeenkii waxba lanama siina.
Cadaadle waxay u dhexaysaa miyaa Hargeysiya Burco?
Hargeysiya Burco u dhexaysa, rough roadka yaa la mari jiray oo laamidii waxa nima jirin. Halkii baa la nageeyey.
Sax. Berbere ma ka shisheeysaa mise?
Waxay ka xigtaa xaggan galbeedka. Dariiqa Berberaad lama maro. Waa laga baydhaa markaa Cadaadle la tegayo, buurta Sheeka laga siyaarto yaa laga baydhaa oo loo baydhaa.
Halkaa markaa waa xero ciidan.
Waa xero ciidan.
Waana Cadaadley.
Waana Cadaadle. Waa xero kamaandowsa. Waa xeradii baa lanagu shubay. Xeradan waxaa ku oodan galool. Ood baa ku goolan, dayrkeegu wuxuu yahay.
Yani waa muska ijeerka, haa.
Waa ood baa ku oodan. Waa xeradii edagii maqashi loo ooday oo kale ayaa lanoogu xiray. Meesha Cadaad la yidhaahdo waa xero kamaandowsa. Waxaa lagu leeya, waa lagugu sheekeynayaa, waxaa lagu odhanayaa halkan qabuuraha maaragtay oo wixii askarta ku jajabay. Habeenkiiba halkii lanagu xereeyey. Meeshu dayr maahayna, ood galool bay leedahay, galool la ooday, la ooday, la ooday yay ku dayran. Galoolkii baa lanagu xereeyey. Ilaa iyo cadceed soo bixi ayaan joognay oo aan iska yar jiijiibsanay waxoogaa. Dhaxanna way dhacaysa oo December meelaha iyo January labada mid bay ahayd oo dhaxan baa dhacaysa. Dab baanu iska shidanay oo oodii un baan soo qaadnay, waan ololinaa.
Meeshii laydinku xidhay dhexdeedii baa dabka shidateen?
Dabkan ka shidanay. Cadceedda markay soo baxday baa digtoore lana yidhi kaca. Waa la dareeriyo, orda ordaa la yidhi.
Xabsiga magicii?
Xabsi maaha, xero ciidan weeyaan, maaha xabsi. Waa aroortii baa la yidhi orda, yaaca, orda. Cadceedda markay soo boodo, xagga cadceedda haddaad u jeesato.
Rasaasta ninka rasaasta ridaya kuma arkayo.
Sax.
Geel jirka oo miiran. Kolkii ay cadceeddu soo boodaysay unbay xagga cadceedda u wada yaaceen. Way de iska socdeen iyo wayna way baxsadeen. Intayadii kale meeshii baa lana orodsiiyey, lana orodsiiyey. Garoon baa jira markaas ay xerada ay isku garabin oo bannaan. Kaasaa lagugu wareejinaya, lagu orodsiinaya. Nimada geeli jirka ahaa iyagu ma cadceeddu bay isku beegeen oo de way iska baxsadeen.
Yacni cadceedda waxay isugu beegayaan Halka ay cadceeddu ka soo baxayso ayay u ordayaan.
rasaasta. Haa, kolkaas Iyo u ordayaan.
Marka rasaasta ka baxsanayaan.
Walaa rasaastii markaa ninkii shiishkii lama ma hagaaguma qabanayo.
Lama liishaami karayo. ninkii askariga ahaa inuu xabadii toos ula eegto uma suurto galayso.
Lama liishaami Haa. Ula eegto Uma suurta galayso.
Waaye.
Nimadii geerjirkii saasay ku baxsadeen. Annagii waan iska soo noqonay. Waxay kolkii warqadii gaadhay ba haddana lana soo celiyey. Xeradii baa lanagu ayuuqay. Kidinkii baa lanaga fadhiistay.
Waaye.
Oo biyo unbaa jira, wax la cabo biyaa jira oo berked aan ka cabaynay. Qadadii baa gaadhay. Wala noogu joogi waayey. Waxaan sugnay sugnay waa casarkii.
Waa maalintii dambe.
Waa maalintii dambe.
Maalin labaadii.
Maalin labaadkii. Waxba quraac lanama siin. Waa halkii xeradii baa la yidhaa, waa taa xeradii gala.
Waa qoraacdu, waa subaxdii dambana.
Waa subaxdii dambe. Waxba lanama siin.
Hadda shalay Markaa xilli wax cuntaan goorma idinku dambeysay?
Waxa noogu qadada waxa noogu soo subaxii hore.
Markii shaloo kale Hargeysa laydinka soo qaaday.
Waqtigeedii.
Waqtigeedii baa joogtaa.
Waqtigeegii.
Oo shalay 8dii subaxnimo tusaale ahaan iyo ahayd xilligii Hargeysa laydinka soo qaaday. Marka ilaa xilligan duhur oo maalintii labaadoo la joogo waxba maydaan cunin soo maa?
Biyadaa wax noo cunay ma jirto.
Hay, waa mise caana maalintaad qatantiin?
Waxaan qatannahay habeen iyo dheer isku soo wareega iyo laba qado.
Iyo laba gelinkii hore ee maalintii dambe.
Haa, gelinkii hore dee subaxii waxba numa Macalqadadii waa lana dhaafiyey.
Ee maalintii dambe, hay.
Casarkii markay tahay, duhurkiina ka tegtay, casarkiina la gaadhay. Yaa bariis cad oo waxba lagu darin.
Haye, waa casarkii.
Waa casarkii kala dee. Unbaa bariis cadun gaawata la noogu soo shushubay.
Gawaatuhu muxuu yahay?
Gaawatadu waa weel ay askarta wax ku cunto. Iyo fijaaniya waxaan laguma cuno. Wax looxlooxan wax looxlooxan oo unbaa la noogu soo riday. Dee bariiskii wax ka macaana adduunka maan arag.
Bariiskaasi markaa wuxuu noqday bariiskii ugu macaanaad.
Bariiskii ugu macaanay Adduunyada intaan ku noolahaan cuno.
cunto.
Kaa maalinta casarkaan cunay ayuu ahaa.
Yacni sababtuna wax kale ma ahayni.
Waa baahida.
Baahida labada cisho aydaan waxba cunin.
Aanan waxba cunin.
Iyo bariiska oo dee dhandhan ahaan aan wax kale lagu darinoo bariis sidiisii oo biyaha uun dee Lagu kariyey.
Bariiska sidoo lagu soo kariyey. Bariiskii ugu macaanaa maalintaasaan cunay. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa soor nin u baahan si. Ya markaa baahida awgeed.
Yacni maadaama 2 maalmood ku dhowaad aydaan waxba afka saarin cunno.
Afka cunto saarin.
Maalintaa bariiskii caddaa ee dheriga uun lagu riday Ee biyaha uun lagu karshay ee aan lahaynba dee wax yacni lagu darayba.
Biyaha lagu karshay. Wax iidaan aan lahayn.
Iidaan yacni wax ama daxawaashkii wixii lagu Haa, sax.
Iidaan baa la yidhahdaa Iidaan lahayn.
Aan lahayn. Maya, aniga iyo dhalinyarada kale iidaanka aan fahmaynin ayaan u jeedaa inay nala qaataan, yani xawaashkii wixii lagu macaanaynayay dee bariiska wixii aan lagu darin. Markaa sabab bariis kelidii iyo biyo lagu daray ayaa noqday bariiskii kuugu macaanaabi.
Bariiskii adigu macaanaa.
Eed cunto.
Waayo Soomaalidu maahmaahda been ma maahmaahda, laakiin run been bay sheegtaa. Waxay ku maahmaa Soomaalidu soor nin u baahan soor iidaankeedu waa maxay? Iidaankeedu waa maxay? Waa nin u baahan si.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.